Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta, axbaabta, asxaabta, meel walbood caalamka aad kaga sugan tihiin, maalin wacan, waqti wacan, waxay ku tahayba oo wacan. Halka aad nagala socotaan waa janalka Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaalo horleh. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo kamid noqoshayaha janalka iyo markaas sida weyn aad ugu xiran tihiin oo aad barnaamijka inoola socotaan. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Laakiin haddii aad tahay ama ay tahay markii kugu horeysay ee aad nala kulanto oo aad markaasi aragto muuqaalkan ama uu kusoo gaarana, waxaynu kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto, kambaleelka furato, fideogana aad like garaysaan, siina share garaysaan, markaasna aad meel weyn inoo gaarsiisaan idinkoo aad u mahadsan. Waadna ku mahadsantihiin markasta dhiirigelinta iyo sida aad markaa barnaamijyadeena uga qayb qaadataan oo aad markaa wax inoola wadaan. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib uga soo biirtayna aad bay u mahadsan yihiin. Kuwii hore inoola joogay ee waqtiga iyo waayaha adag ee janalka la soo qaatay ee markaa zamanka la noolaan, waxaan idin leeyahay idinna waa mahadsantihiin. Farxad ku noolaada meel walbooda caalamka aad kaga sugan tihiin. Waxaan rajeynayaa inuu nabadqab muuqaalkan kugu soo gaari doono. Marka wixii qurxina waa xaggiina, wixii barnaamijana waa xaggeena. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanu barnaamijyadeena dhexda weli kaga jirnaa, yacni barnaamijyadii quruxda badnaa ee markaasi sida habsamida lahaa ee wax ugu socdeen. Fanaankii fanaanada Haboon Nuura, naag qoftii amaba fanaanadii Hodan Cabdiraxmaan ahayd ayaa hadiyadii abid ugu qaalisanayd hawada usoo marisay, iyadoo markaa yacni dadka waxa ay u sameynayeen wax ka weyn inay sameysaan oo aaminsanahay, maadaama ay tahay maamada fanka maanta. Yacni maamada fanka oo maanta weeyaan, ma ah laakiin qof weyn da ma ahan. Maamada haddaa maqasho waa ixtiraam iyo mudnaan. Waxa ayna markaasi leedahay sida tan ee daawasho wacan.
Saxarla uu dhalay ugaas, adeerkeed yahay suldaan, boqorad weeyaan sare, Habboon Nuura yaa la simaway. Waxaan leeyahay alf mabruuk walaashaydii.
Sidaad soo wada aragteenba, hambalyeyntii dadkii kale waxa ay ahayd mid af ah qaarkood, walow aysan baxitaa hambalyadoodii aan la arag oo inta ugu badan ee markaasi maog xurguf maa jirto, maa jiraan, ma garan karo, aanan hambalyadooda social media aada loogu arag. Laakiin Hodan Cabdiraxmaan waxaas waxa ay kaga duwan tahay, intay ammaan dabada u qabatay ayay kusoo ganaanuday markaasi waxaad aragteen oo yacni heesta xaggeeda dambe ay ku sheegtay, xitaa suldaan inuu dhalay waa ku sheegtay. Wax walbana way ka qaalisan tahay. Maalinta ay dadku isku baahan yihiin waa laba mar oo keliya: maraa xanuunsan tahay iyo markii aad guursato. Labadaa marna waa marka dadka lagu kala barto. Mar walbana in laisgarab taagnaado waa ay wanaagsan tahay. Dadka intooda badan waxa ay aad u eedeynayaan reerka uu kasoo jeedo fanaanka, laakiin weli waxaan taagannahay reer. Intaan reer taagannahayna maraa horumar sameynayno maaha. Qof walba sida isku fahmaan ayaa laysku qaataa. Fanaanka iyo fanaanada si isku fahmeen isku qaateen. Asxaab badan uu leeyahay, walow uu isaga markaasi uu jeclaa in uu barnaamijkiisa ka hergalo Muqdisho showgii hore, laakiin waqtiga ayaa saamixi waaye. Qoraalkana waa kii Allah, waxa dhacaya oo dhanna waa wax markaasi xag Allah ka socdo oo cid bili-aadama wax ka bedeli karta adduunyada dul saarana ma jirto. Laakiin hadduu xaggaa ka dhici lahaa, wacdarooyin fara badan ayaanu arki lahayn, waxyaabo badan oo markaa annaga ka duwan sidan ayaanu arki lahayn. Oo isaga ku talagalkiisa waxa uu ahaa isla habeenkii showga inuu surprise kaga dhiga dadka, wixii ka dambeeyana uu meherka Xamar ka dhaco, kadibna arooska uu Hargeysa ka dhaco, yacni si ay baasha u qeylabsanaato oo balansiga u fadhiyo. Laakiin waa ay suurtageli weeday oo waynu aragnay dood badan kadib waxaa soo gabagaboobay inay safarkeedii ay ku joogtay Muqdisho markaa ay ku talagelaysay showgii ay qabsan rabeen iyada iyo xaajigeeda ay markaa halkaa kusoo gabagaboobaan. Markii taasoo dhammaatay oo laysla soo baxay kadibna waxaa markaasi ay kusoo laabatay Somaliland. Waad ogeedeen, isagana waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho muddo dheer kadib iyo isxiriirin iyo israaraadin iyo isdoodoonis kadibna waxaa u suurta gashay in uu arooska meherkeeda, yani arooska mahaya, meherkeeda inuu ka dhaco magaalada Borama. Marka sidaa darteed waxaa dhacday in intaa kadib xitaa meherkii waxyar kasoo laabteen oo Muxyidiin loogu dhawaaqay. Waxaasoo dhan dadka waxay ka dhigeen Muxyidiin in magaciisa dhabta laa qaaraba xitaa aan arkayn inay ku dhaarteen in Muxyidiin la yiraahdo oo magac badashay oo beenaalay uu yahay oo wuxuu xagga ku joogo ay sidaa tahay. Waxaasoo dhan waxba kamay jirin. Meherkiisa waa uu dhacay, kadibna dibaa loogu celiyay maadaama uu qalad ka dhacay. Sida la doono markaa ha laga dhigo. Maanta oo Jimco ah oo muuqaalka uu kusoo gaarayana xitaa waa loo duceynaya oo Qur-aan ayaa la saarayay si uu gurigooda u nagaado, maadaama hadalhaynta ay ku badatay, afkana ay markaa in badan.
Lagu qabtay. Waxaa intaasi markaa sii dheer in fanaanka iyo fanaanada meherkoogii ay ballansan yihiin, xitaa dad aanan is arki karin. Maxaa ku dhahay? Waxaa ballansan oo habeenka arooskooda dam iyo rax ka dhigi doono dad aydan malaysan doonin. Hadalkayga hadda meel kusii qorta oo meel sii saarta. Arooskaasi waxaa iman doono dad aadan u filanaynin ama aadan u malaysan doonin inay kasoo qaybgeli karaan aroos uu dhiganayo ninka odaga ah ee markaa Marwaan Yare. Way imaan doonaan, waynu arki doonaa, waynu u joogi doonaa, waynu markaasi ku raaxaysan doonaa waqtiga ay wada qaadanayaan fanaanka iyo fanaanada. Mar walbana waxaan markaa la garab taagannahay oo aan leenahay guuleysta, sababtoo ah annaga waxaa muhiim inoo ah inaan annaga wax isku noqono, inaan annaga is wadano, inaan annaga is ixtiraamno, inaan annaga wixii aan isku samayn karna aan isku sameyno. Sababtaasna waxaa kuu leeyahay, maanta caalamka faashiliintooda kor u dhigtaan, annagana naajixiinteena dhulka dhignaa. Yacni waa ayaan daradana haysato, waa wax aynan u qalmin, laakiin qasab nagu noqoto inaynu qaadano. Yacni waa ku qasbanna inaan qaadano, laakiin uma qalanno. Waxaa u qalanayna waa diidnay. Dadkeena naajixiinta inaan kor usii dhigno waan diidnay. Hodan Cabdiraxmaan haddaa idin iraahda ka waran, waxa ay ka mid tahay shakhsiyaadka yar ee maanta nool naftooda, yacni ee nooshahay. Nolosha laguu sheegayo ma ahan inaad soo socoto, inaad neebsanayso, inaad meelaha taagan tahay. Nolosha maaha. Nolosha dhabta ah meesha laga noolyahay waa qalbiga. Hodan sababo badan ayaan ku doortay inay tahay qof nool. Sababtaa kuu leeyahay sababo badan waayo. Kow, garab istaaga number one ay ka tahay. Ciddaa doontid noqo, meeshaa doontid kasoo jeed, waxaa doontid ahaw, haddii ay tagto in laysgarabsado qofka ugu horeeya waaye. Ma aaminaysaa colaadii ka dhexeysa fanaaniintii ku noolaa Maraykanka waxa ay ahayd qofkii soo gunaanaday? Waa qofka keliya ee intay qof hor tagta, wax allaale iyo waxaad ii qabtid iyo wax allaale wixii ii jiro, xitaa haddaad iga xaq daran tahay anigaa ku raaligelinaya dhahda. Geesinimadaas qof leh ma ku jirtaa Soomaalida? Xaqiiq waxa ay tahay may. Waa qofka isku haya maanta fanaaniinta Maraykanka iyo dadka soo degaya ee sharafta lagu soo dhaweynaya aad aragtaan, 90% cidda u sababta ah iyada weeyaan. Waxaa soo labayso iyadana Farxiyo Kabayare, oo markaa ay intay kala maqnaayeen maaha inta kaleete inta badan iyadana garab taagan oo isgarab socdaan. Waa laba qof oo isweheshado xilli adagna Soomaalida kasoo saaray. Dadka Maraykanka jooga waa wada ogyihiin oo way ka wada warhayaan. Marka waxaan leeyahay, Hodan Cabdiraxmaan, waxaad tahay ku dayasho adduunyada dul saaran. Aniga waa ku wataa, waa ku ixtiraamaa, respect aa nagu leedahay. Soomaali inta wanaagsan ee qalbigooga saafiga tahay ee yacni na waa ku jecel yihiin, oo waxaa tahay qof u qalanto ammaan iyo wax ka badanba. Waqtigaana ku xusi doono. Waxaana rajeynaya inaad noqoto qof sida ay hadda tahay weligeed ahaan doonto. Fanaankii fanaanadan waxaanu leenahay markasta waa idiin hambalyaynaynaa ilaa iyo guurka aad tageynana. Wax walba oo qurux badan oo idinka soo baxa iyo cid walba oo wanaagsan oo markaa wax idiinsoo bandhigta, yacni idiinsoo hambalyaysaana, waan idin soo gaarsiin doonaa. Asxaabta, mar labaad ayaan idin leeyahay jimca kariim. Meel walbood ku sugantiin raaxa inaad ku jirtiin ayaan rajeynaya. Inta xanuunsanna Allah inoo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u zaa'idiyo. Fideogan hadduu kusoo gaaro, waxaan rajeynaya si degan inaad ku daawatid, waqti qaalina ah aad kusoo daawatay. Intaanba haddii aad nala soo gaartay muuqaalka, noo like gareeya, siina share gareeya oo gaarsiiya asxaabta meel dheer. Inta aan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tegayaa jimca mubaarak.